Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Halkani waa Aqoonsi TV, aniguna waa Mustafe Xaaji Aadan Haaruun. Waxa aynu reaction ka bixinaynaa hadal uu iminka jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee dalkaasi Soomaaliya, islamarkaana ahaa musharax u tartamaya xilka madaxweynenimo, loolan adagna kula jira Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Nabad iyo Nolol.
Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan baaq uga diro dadka dhalinyarada ah ee afduubanaya dad ay u aaneynayaan inay ehel ama qabiil leeyihiin taliyaha nabad sugidda. Arrintaasi waa qalad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Naf naf kale dembigeeda looma xil saaro, arrin looma qabto. Arrintaasna diiniyan waa qalad, dhaqan ahaanna waa qalad. Waxaan laakiin ugu baaqinaa ra wasaaraha inta aysan tala faraha ka bixin oo dadku aysan sharciga gacantooda ku qaadanin inuu tallaabo degdega qaado.
Waxa uu aad iyo aad iyo aada u fogeeyey in aan qofna qof kale dembigiisa loo saari karin. Waa sax, waanu ku taageersannahay arrinkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha Wadajir, inaan qofna wax aanu geysan dusha laga saarin, isagoo ula jeeda dhalinyarada gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda ka ugaadhsanaya ehelada iyo qaraabada guddoomiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan?
Dambeysay ay dileen oo ay ku tuunsanayeen dowladdiina u shaqeysa, meel fagaara ay ku dileen. Argagixiso waaye, raadkooda iyo say wax u dilaan waa la yaqaanaa, lagumana marsiyo karo. Ra-iisul wasaaraha, wakhtiga kugu socdo, tilaabo degdega qaad, dalka iyo dadka iyo sumcadda hay-adda nabad sugiddana badbaadi.
Kula talinayo islamarkaana u sheegayo in aan sharcigu gacmaha shacabka gelin, sidii dhacday 1991-kii markii dowladdii military ee Generaal Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, in wax waliba ay dadka gacantooda galeen oo kala dambeyntii iyo nidaamkiiba uu meesha ka baxay. Waxa uu yidhi wakti ayaa kugu socda, ra-iisul wasaare Rooble, oo uu leeyahay arrinkan si degdega wax uga qabo oo ha dhayalsan. Si haddaba aanay taasi u dhicin, waktiga iyo aamusku faraha badan leh waxa uu caqabad sii gelinayaa xal iyo waanwaan laga gaadho arrinkan haatan taagan ee Ikraan, sababtoo dad bay ka dhalatay, dadka ay ka dhalatay ficil baa geli kara, waxyaalo aan la mahadin bay ku kici karaan, sidii maantaba baraha bulshada wararkii dhiilada ahaa ee baraha bulshada haystay. Aanu aada uga xunnahay horta qof muskiina oo aan dee waxba geysanin in loo dhibaateeyo wax qof kale uu geystay. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble oo iminka inta badan maamulku gacantiisa ku jiro ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu kula teliyey inuu arrinkaasi aada iyo aada iyo aada uga taxado. Arrinka qosolka iyo yaab kale waxa weeye, Shabaab ayaa waxay beenisay inay Ikraan dileen. Waa runtii, waa horta waa waxaad loogu qoslo weeye. Maalintii Kaabul qaraxu ka dhacay, airportka Kabul ee caasimada dalka Afghanistan, ciidamada Maraykankaana lagu laayay labadii qarax ee airportka lala beegsaday, ayaa Daalibaan waxay yidhaahdeen anagu qaraxaasi mas-uul kama nihin. Waa markii ugu horreysay taariikhda Daalibaan ay qarax iska fogeyso ay tidhahdo qaraxa anagu ma lihin. Hadda sidaasi lamiga waa markii koowaad ee dil ay Al-Shabaab beeniso, ay tahay anagu shaqo kuma lihin. Marka taasi lafteedu waxay ahayd waxyaalo kolley runtii aada iyo aada cajiib u ah.
Qarxiyaan, way toogtaan dadka nabad sugidda ka shaqeeya ama dowladdani.
Halkaasaa muhiim ah. Al-Shabaab dadka way dilaan, way toogtaan, way qarxiyaan, laakiin Al-Shabaab dad afduubatay hore umaynaan maqal, ma ay dhicin. Haddaad maqasheen idinka ayaa commentiga igula wadaagi doona. Al-Shabaab intii qof afduubatay, war Al-Shabaab waxoodu waa kala baxnaa weye, waa kala baxnaa, laakiin qof intay afduubteen hore umay dhicin.
Inay dilaan ay qarxiyaan ay kala dhexaysa maahane, marna kalama dhexayso inay afduubtaan ay meel geystaan.
Inay dilaan oo qarxiyaan baa kala dhexaysa, laakiin inay afduubtaan oo meel ku xaraystaan Shabaab hore looguma baran.
Gabartii ugu dambeysay ay dileen oo ay ku tuunsanayeen dowladda inay u shaqeysa, meel fagaara ay ku dileen. Argagixiso waaye, raadkooda iyo say wax u dilaan waa la yaqaanaa.
Macni waa faahim, qaabkay wax u dilaan ama assassinationka iyo falalka ay samaynayaan u fuliyaan waa la yaqaanaa, waa wax iska cad. Gabadhii ugu dambeysay buu yihi guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo u tartamaya xisbi madaxtinimada dalka Soomaaliya sanadkan ay ku jirno dhammaadkiisa, ayaa waxa uu leeyahy isagu war nimankaas waa waxoodu waa caddaan, waa badheer, laakiin tani ma aha mid ay Al-Shabaab aynu kaga qanci karno, Al-Shabaab baa ka dambaysa.
Lagumana marsiyo karo. Ra-iisul wasaaraha, waktiga kugu socdo, tilaabo degdega qaad, dalka iyo dadka iyo sumcadda hay-adda nabad sugiddana badbaadi.
Hadalkaa hadal weyn baa ku jira.
Macno weyn baa ku jirta dalka iyo dadka iyo miisaaniyadda ama macnaha macnaawiyadda ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku badbaadi. Sababtoo ah hees baa jirta: nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeed oo si weyn u feejigno. Macnihii adigii lagu aaminsanaa ee amniga iyo cid waliba ay hawshooda kaaga dambeynaysay, in dee kalsoonidii meesha ay ka baxdo, macnaawiyeed weyn bay samaynaysaa. Taas ayaynu guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka hadlaya oo leeyahay aada iyo aada iyo aada uga taxadar ra-iisul wasaare Rooble, oo uu aada ugula dardaarmay. Waxaanu leenahay dhammaanta iyo dhammaantiin kulanti dambe ama falanqaynta lamidoo siyaasadeed intaynu isugu imanayno. Waa Aqoonsi TV iyo Mustafa Xaaji Aadan Haaruun oo idinle sidaas iyo fi amaan Allah.